Fariinta u dambeysa waxay tahay, markuu qofka rabo inuu iscaateeyo, waxaa la rabaa nidaam jirto inuu raaco la rabo. Nidaamkaasaan jecla inaan uga faa'iideeyo. Kuwa horta waxaa waaye qofka inuu asaga ka go-an tahay inuu iscaateeyo. Ka go-naanshahaas micnaheeda ma ahan, waxaa la rabaa inuusan qofkan war la yiri ama la yidhi iscaatey ama qof hebel iscaatey si darteed uusan isku caateynin, laakiin muhiimadda isku caateynayo ee tahay wax asaga maskaxdiisa iyo qalbigiisa kasoo go'day, uuna rabo inuu iscaateeyo, uuna reasonku isku caateynayna uu og yahay, waxaasna aysan ahayn wax xamaasadeysan. Because markuu qofka iscaateynayo, waxaa la rabaa waqti dheer ama go-aan ah noloshiisa cuntada cuni jira inuu bedelo ebediyan. Ma ahan wax oo temporary, ma ahan permanent inuu ka dhigo. Go-aanka uu qaadana waa inuu go-aan noqdaa. Cuntada cuni doona waa bedelaya, laakiin ma ahan bilooyin iyo sanad iyo ma ahan, waa intuu nool yahayna cuntadaas uu saas u raaco, jirkiisa uu geeyo miisaanka loogu talagalay, kadibna uu balance gareeyo cuntaduu cunayo oo uu yimaado meeshii overweightna uusan noqonin, miisaankiisana hoos u dhicin, uu aada u ziyaadin. Marka go-aankaas muhiim waaye, mar walba waa la sheegaa. Labo, waa in uu ogyahay, waa inuu u qoran yihiin waxyaabo uu hadhowti hadduu ka caajiso, because qofkan wuu bilaabo, soo maahan? Waxaa laga yaaba Soomaalideen badan waxaa u badan, waxaa arkaysa qofaa diet u bilaabaysaa, bil ama beryo, isbuucyo wadaya, then uu ka niyad jabaya. Wuxuu ku leeyahay haddana ayaan kale ku imaanaya, ii bilaab haddana haddana. Marka waxay keenaysaa jirkiisa inuu la qabsi la noqdo ama asagiibu xanuuno intaas isku babedelayo u keento. Marka waxaa la go-aan saxan oo asaga kasoo baxad qalbigiisa. Labo, inuu qorto waxyaabo isku cateynayo, u rabiyo muhiimadda uu u sameynayo qorshahan oo motivation u noqon kara beri hadduu caajiso, inay list u yihiin, u qoran yihiin listigaas. Waxaa beri markuu caajiso inuu isdhihi karo waayo horta u bilowdo, inuu dhib badan yahay, uu saan yahay, waa ogeed oo u baahan yahayna shuruuddaas aadan dhaafin. Waa inuu motivationkaas beri uu ku baxsan karo. Sidoo kaleeto waa in uu awoodo, waa inuu timekeeda u hayo, effortka juhdiga uu geli lahaa waa inuu awoodo, waa inuu ka go-an tahayna, commitment uu leeyahay. Intaas markuu sameeyo kadib, dhakhtarkiisi intuu uu planka u sameeyey waa inuu sidii u wadaa, markaas uusan noqonin qof boodboodaayo. Muhiimadda dadka qaar hadda usoo badana wadanka waxaa waaye, qof waxaa wuxuu ku leeyahay 10 kg rabana iga dhacdo isbuuca koowaad. 10 way badan tahay. Qofku waxay lamid tahay jirka markaas adoo qof $100 la siin jiray oo la yidhaha $10 lagu siina, muxuu dareemaya? Stress, wuu naxaa, soo maa? Saas camal ay jirka oga dhigan tahay. Haddii calories badan qofka uu sii jiray, uu maalin dambe uu yirahdo waxba ma cunayo ama uu yiraahdo beryo dhanaan cuntada iska jaraya, waxay keenaysaa inuu jirka stress dareemo, eena fududeyso khatarihii uu keeni lahaa cayilka, haddii noqon lahayd sokortii, haddii noqon lahayd stresskii. Stresskana normal wuxuu ka yimaadaa qofka cayilan. Waxaa jirto unugyada uu ku keedsan yahay adipose tissue waxa la dhaha jirto. Adipose tissue-ga ama unugyada xeerta sido waxay soo daayaan hormones kiciyo in caabuqa jirka uu ka sameysmo, inflammation uu ka sameysmo. Inflammationkaasna wuxuu sii sababaya in qofkii jirkiisa stress u galo. Marka depression waxyaabo badan uu keenaya iyo inuu qalqal imaado oo soo jirka u shaqayn jiray. Marka waxaan rajeynaya insha inaad talaa dhakhtarka u doontaan, dhakhtar cuntada ku takhasusay, kadibna ay go-aankaasna ayaga gudahooda kasoo baxaya inay lahaadaan, samirna u lahaadaan, marka horena ay diyaarsadaan wax beri dhiirigeli karo haddii ay ka caajisaan, insha Allah.